الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz." Waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya adduunkaaga iyo aakhiradaadaba. Sidaa darteed bay culimmadu waxay yidhaahdeen, waxaa laga wadaa oo loo jeedaa wakhtigaaga waxaad gelisaa wixii ku anfacaya, maxaa yeelay hantidaada haysataa waa wakhtiga. Marka wakhtigaaga uga faa'iidayso wixii ku anfacaya. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay ilaa afar arrimood oo qofku Ilaahay hortiisa uusan ka tegaynin inuu ka jawaabo waxa uu ku dhammeeyey maahe. Waxaana ka mid a wakhtiga la siiyey qofka, maxaa yeele wakhtigu waa nimco. Wakhtigaas xagee ku dhammaysay? Hadduu shabaabnimo yahay iyo hadduu wakhti oo dhanba yahayba, Ilaahay baa idin weydiinaya maalinta yowm alqiyaama, hortiisana ka dhaqaaqi maysaan ilaa aad ka jawaabtaan. Sidoo kale wixii aan laqwi ah, laqwi waxaa loo jeedaa waa hadalka aanan ajarkuna ku jirin oo ajar aadan ka helayn, muxuu ahaa, dembina aan ahayn, waa hadalka iska qofku iska yidhaahdo. Laqwigana in laga jeesto. Sidaa darteed baa Ilaahay ammaanay dadka mu'miniinta ah inay laqwiga ka jeesanayaan oo liibaanayaan baa Ilaahay ku ammaanay: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum cani allaqwi mucriduun." Dadka mu'miniinta ee liibaanay waa kuwa hadalka aan dembigana ahayn, faa'iidaduna ugu jirin, ka jeesanaya baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka haddii hadalkii aan dembigu kaa soo gaarayn lagu yidhi ka jeeso, maxaad u malaynaysaa midkii xaaraamta ahaa? Marka waa kasii xag jiraa wey. Sidaa darteed sida guudna mu'miniinta markii lala hadlayey waa dadka meelaha hadalka aan macnaha lahayna la fadhiisan oo hadalka aan dhegaysan, baatilkuna kumaba sii jiraba. Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala ayay wakhtigooda gelinayaane, lumin mayaane, wakhtigaas Ilaahay taacadiisay gelinayaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayru nnaasi", dadka waxaa u khayr badan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qofka camalkiisuna wanaagsan yahay oo wanaagsanaado, cimrigiisuna dheeraada buu nebigu sala Allahu alay wasalam. "Man taala cumruhu waxasuna camaluh", qofkaas weeye qofka dadka u khayr badan. Cumriguu si kastoo u khayr u dheer yahay, haddaadan oga faa'iidaysan wax adiga faa'iida ku ah, xujo unbuu kugu noqonayaa, ciqaabe, khayr ka heli maysid. Laakiin qofka haddii cumri yar rasiyo uu ka faa'iidaysto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa u barakaynaya, meel fiicanna waa ku tegaya. Muminiinta markii laga hadlayana waxaa la yidhi: "Waidaa maruu billaqwi maruu kiraama." Markay soo maraan meel lagu hayo hadal aan macno lahayn, iyagoo aan hadalkaas ka qaybgelin ee karaamaysan bay dhaafayaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale nebigu wuxuu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam laba nimco inay tahay waxyaalo qofka lagu kadiyey ee degdeg ku dhaafaya. Waxaa ka ah asixa, caafimaadka. Caafimaadka waa la isku kadiyey oo wax ku dhaafaya. Sidaa darteed baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa galabtii iyo subaxdii uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: "Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya waalaakhira, fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali." Ilaahu cafiya caafimaad baan ku weydiisanaya, hadday tahay adduunka iyo aakhiradaba, hadday tahay ehelkayga, hadday tahay maalkayga, inaad ii caafisid. Ninkana nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kula taliyey saddex jeer inuu yidhaahdo: "Ilaahay caafimaad weydiiso, Ilaahay caafimaad weydiiso." Maxaa yeelay hadday noqoto cibaadada iyo hadday noqoto waxaad qabanayso o dhanba, caafimaad bay u baahan yihiin. Tan labaadna waa firaaqada. Qofku ama shabaabnimo ha ahaado ama firaaqa ha haye, wakhtiga firaaqadana inuu ka faa'iidaysto qofku uusan dhaafin. Labadaasba nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam waa laba nimco oo qofka lagu kadiyey buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam wakhtigiisa oo dhan ayuu ka faa'iidaysan jiray. Caaisha waxay leedahay, nebigu sal alay wasalam wakhtigiisa oo dhan Ilaahay buu xusi jiray, ha noqoto wakhtiguu taagan yahay, wakhtiguu dariiqa marayo, wakhtiguu hurdo. Soo ma aragtid, nebigu Ilaahay buu xusi jiray. Waa faa'iidada ugu weyn in mar kasta Ilaahay aada xustid. Qur-aankana Ilaahay markuu ka sheekeynaya waa isagii lahaa ulul albaabka markuu ka warramaya: "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim." Ilaahay bay xusayaan dadka caqliga u saaxiibka iyo mu'miniintu markay taagan yihiin iyo marka ay jiifaan iyo marka ay fadhiyaan. Nebigu sal alay waslam xataa markuu isrogayo ducooyin buu akhri jiray nebigu sal alay waslam. Markuu seexanayo, isagoo dikriga Ilaahay carabkiisa ka qoran yahay ayuu nebigu gami jiray sala Allahu alay wasalam. Marka waa fursad qaali ah mar kasta inaad Ilaahay ku xihan tahay. Waxyaalaha looga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah dadka Ilaahay baryaya inaad la joogto.
Oo Qur-aanka akhrisanaya oo Ilaahay baraya. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Soo ma aragtid? Waa isaga nabiga lagu lahaa, waxaad ku sabirtaa oo la joogtaa dadka Ilaahay xusaya gelinka dambe iyo gelinka hore. Waa dadkii mu'miniinta ahaa ee markay yidhaahdeen nabiga sal alay wasalam, haddaad rabtid nimankii gaalada ahaa ee waaweynaa inaan kula fadhiisanno, naga cayri kuwaan masaakiinta oo ducafada ku ag jooga. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay, kuwaa ku sabir Ilaahay xusaya, hadday subax tahay iyo hadday galab tahay, ishaadu yaysan ka tillaabin baa lagu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka dadka Ilaahay xusaya, Qur-aanka akhrisanaya, masaajidka fadhiya, meelaha khayrka fadhiya, dadkaas inaad la ducaysatid oo ka agdhowaatid ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa inaad waqtigaaga ka faa'iidaysatid. Xadiidka faqrada labaad, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wastacin billah, Ilaahay kaalmayso. Shaqo kastoo aad qabanaysid iyo wax kastoo aad samaynaysid, wax yar haddaad qaadaysid, haysaro waa qaadi kadhaa, Ilaahay kaalmayso. Nabigu wuxuu yidhi, faraskayga markaan fuushanaya hadday iga dhacda buu yidhi, baalkii shaabuugga hadduu iga dhaco, waan soo inta qof iisoo qaba ma oran jirine, anaa inta dega soo qaban jiray anoo ka cararaya dadka inaan wax weydiista buy. Maxaa yeelay dadka in wax la weydiistaa wax sahlan maa. Marka waqtigaaga inaad ka faa'iidaysatid ayay ka qayb qaadanaysaa oo dadka aad ka kaaftoonto, adigu aad isku tashato. Faqrada ugu dambaysa nabigu wuxuu sal alay slam, walaa tacjaz, ha caajisin. Caajisku iyo qofku mar walba inuu isku qanciyo salaada looma kici karo, isku qanciyo iska seexo, isku qanciyo maaragtay mar walba uu dib usii socdo. Nebigu wuxuu yidhi, dadka isdibdhigaya oo aan sufuufta hore imaanayn, Ilaahayna waa dibdhigayaa buu nebigu sala Allahu alay wasalam. Marka adigu haddaa intaa dib isu reebtid, adigana dib baa lagu reebaya. Marka weligaa waxaa ku tashataa, hadday salaad tahay safka hore inaad timaadid, hadday soon tahay inaad ku hormadhid, hadday Qur-aan akhris tahay inaad ku hormadhid. Macnaha inaad mar walba safka hore soo geshid iyo kuwa hore, marna ha ku fakerin inaad gadaal usii socotid. Nebiguna wuxuu yidhi, ilaa kuwa isdibdhigayo sufuufta dambe iyo meelaha dambe joogaya, Ilaahayna way isdibdhigayaan ilaa Ilaahay dibdhigaya buu nebigu sala Allahu alay wasalam. Marka horey usoo soco, waxa isdibdhigin cajiska. Markaa nebigu sal alay wasalam waxyaaluhu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa, allahuma innii acuudu bika min alcajisi waalkasal. Ilaah waxaan kaa magalayaa cajiska. Cajiska iyo kasalku waxay ku kala duwan yihiin bay culimmadu yidhaahdeen. Cajisku waa waxuusan, cajisigu waa wuxuusan qofku uusan qaban karin wey, istaa kuma tukan karo, maba qaban karaba. Marka taasaan kaa magangelaya. Kasalkuna waa kan wahsiga u naqaano, qofku wuxuu waa qaban karaa laakiin waa wahsanaya. Labadaba nebigu Ilaahay buu ka magangalay sala Allahu caleyh wasalam. Maxaa yeelay labaduba waa qofka waxa la haraya ee waqtigiisa luminaya wey. Marka inaan waqtigiisa guud uga faa'iidaysano, meelahaasna inta badan u badanna unbaa isxusinaa. Nagana raalliyaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.